Odayaal dhaqameed iyo waxgarad ka mida beesha Makane ayaa kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxa ay cadaalad darre ku tilmaameen xarig dhowaantan magaalada Beledweyne loogu geystay qaar ka mida nabadoonnada beesha Makane. Waxa ayna xarigaasi ku tilmaameen mid sharci darro ah, waxa ayna baaq u direen wasaaradda cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxa ayna ku dareen in sida ugu dhaqsiyaha badan cabashadooda looga jawaabo.
Cabasho oo laga cawanayo wasaaradda cadaaladda laga cabanayo oo madax uu ka yahay dowlad ahaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasaaradda cadaaladda ayay hawshan ku socotaa, Maxamed Cabdi Waaray gaar ahaan ku socotaa, madaxweyne ahaan ay ugu socotaa, qaybta wasaaradda cadaaladda u qaabilsanay ku socotaa. Waxaan ka cabanaynaa dhibaatooyin nagu dhacayaan ka cabanaynaa. Dadka waxay u baahan yihiin cadaalad. Maalmahana raadiga Hirshabeel laga sheeg sheegaayo, hase yeeshee dhaqankeedoo toos ahne yacni maaragtaa aan la haynin. Waxaa la yaab leh maamul dhisan oo hadda ku baraarugay cadaalad in la sameeyo. Berigaa lagu baraarugay yaabay leedahay dad dhan oo meel ay ku soo hoobtaan oo dood iyo dacwo meel loogu qaado aan lahayn, dhibaatay leedahay. Sidaa darteed wiilkaas fagtayoo la sheegaayo, annaga shalay dawladdan daba soconnay, raalli aan ku ahayn, awoodba uma hayno oo dawladda aan ku khilaafnaba uma hayno. Dawladdaan u daba soconnay, dawladda ayadaa xukuntay, dawladda ayadaa gacanteeda lagu jiray, ee dawladdii gacanteeda lagu jiray dawlo wax ka fagtay anoo shacab intaan ka keenaan, bismillahi raxmaani raxiim, bal dawla wax ka fagtay anigoo shicibe intaan ka keena. Anigaas meeshan waxaa laygu keenay waa hadda fadhiga aan fadhiyo waa laysoo xumbaaray. Gacantan waa ay dhacsan tahay, lugta midigta waa ay dhacsan tahay. Steeshinka dadkii la geeyaan ka mid ahaay, aniga oo la geeyaan ka mid ahaay. Khayr Allaha siiyo, kolley cudurdaarkaas unbaa lay tixgeliyey oo hadda inaan yacni aan ka mahadnaqo waan ku qasbanahay. Laakiin cudurkaas meeshaan ka soo qaaday saldhigga weligay dhikar iguma dhicin. Shood aan qaaday nin dawlo u xirnaay, dawlo ka fagtay, dawlo gacanteeda ka fagtay aa u xirxiran tihiin. War qaybtii wasaaradda cadaaladda oo ku shaqalaheeday, bal warkaas idinka arka. Wixii garyaqaan ahaayow, warkaas bal idinka arka. Aniga waa ila khaldan yahaye, idinka hadduu idinla quban yahay, aniga culayskaas nagu dhacay haddii dadka u xirxiran ay gar ku xirxiran yihiin, idinka arka. Waxaan rabnaa wasaaradda cadaaladda culayskan dawladda federaalka oo dhan ma wada qabto. Wasaaradda cadaaladdan ku celcelina, aniga aqligayga saasoo dhisiina. Waxaan rabnaa inaan yacni ma taqaannaa dadkaas xirxiran xeragoodaas yacni hadday ay gar yihiin, hadday gardarro tahay, qaybtaas wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka iyo ummadda Soomaaliyeed wixii wax garanayo, wixii aqoon-yahan oo garanayo, arrintaas khaladaan u aragnaaye, khaladka nala aragteen dadkaas in la soo dayaan rabnaa.
Waxaan halkaan aan isugu imaannay inaan ka caddayno gefka ama qaladka weyn ee nalaga galay haddaan nahay beesha Makanaq. Waxaan halkaan ka baaqi aan ka caddaynaynaa, waxaa dhacday in nin ciidan ah hadda ka hor ay dhacday nin ciidan inuu nin uu dilay. Kadib annagoo ogol kabeel ahaan in ciddii ninkaas marxuumkaas as ka dhintay inaan sidii la aqooni jiray ama jidka ahaa inaan beeshii ninkaas uu ka dhintay aan la kulanno, la xaaltanno, annagoo taas diyaar u ah. Dawladda waxay ay go'aamisay inaan ninkii nin ciidanu ahaaye maxkamad military la saaray. Maxkamad nin ciidan buu ahaa, maxkamad la saaray. Maxkamaddii waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Dawladda u xirnaa. Annaga saa markay dhacday waa ka aamusnay. Dawladda ninka aan ku ogeyn oo u xirnaa gacanteeda ku jiri. Kadib ninkii waxaa dhacday inuu baxsaday.
Inuu baxsadaa dhacday. Hadduu baxsaday, maxaa dhacday marka? In loo soo qab ninkii hadduu baxsaday oo gacantooda ka baxsaday, saldhigga biliiska uu ka baxsaday oo beriga ciidanka ogaanta ama waardiyaha ogaanta jooga uu ka baxsaday, waxaa dhacday in nabadoonno shir oday dhaqameed ah meel ku shir ah iyo dad masaakiin ahoo beriga baadiyaha ka yimid oo maaragtay ilmahooda soo safray in dhabbaha laga qabsaday, magaalada bartankeeda laga aruursaday 8 qofood ah, odayaal dhaqameed iyo dad masaakiin oo maaragtay odayaal ayagana ilmo usoo safarsaday usoo safray, in magaalada laga taxaabay oo meeshii ninkii uu ka baxsaday lagu xiray. Kadib annagoo odayaashii oo maaragtay beesha ka mid ah waa isqabsannay, waxaa aadnay maxkamadda ayaan aadnay oo maaragtay ciidanka. Haddaan u tagnay, waxaan oogu tagnay xeer ilaaliyahaan la kulannay 27aad aan oogu tagnay. Waa doodeennaan u sheegnay qaladkaas dhacay. Haddaan u sheegnay, wuxuuna yidhi xeer ilaalihii, wuxuuna yidhi arrintaas waa run, waa annagaa dirnay, xaqayna waxay u sharci darray ku xiran yihiin oo maxaa u sabab ah xalay u xiran yihiin yidhi. Annaga wixii xal ama diidana oo walanba ogoleenba, annagoo ogol xalkii aa dhacday in maaragtay haddana maxkamad ninkii la saaro. Hadda waxaan sheegaynaa dowladda federaalka, Hirshabeelle, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka, degmada, maamulka gobolka, dhammaan waxaan caddaynaynaa hadday wayba og yihiine mar labaad aan u sheegaynaa arrintaasi dhacday in wax laga qabto. Hadda falkan waxaan ka sii horreeyey fal annaga nin annaga ahoo beesha Makane oo ciidan ah inuu dilay beesha hadda ninkaas inuu maaragtay uu dhacay oo la dilay. Ninkii asaga ahaa waa baxsadaa nala yidhi, ninkii askari hadda ka hor waa baxsadaa la yidhi. Hadduu baxsaday waa tagnay, waxaa leeyahay idinka hool nii taalla maaha bekabeel ahaan. Haddaan ciidan maanta aan u tagnay maamulkii, hool idin taalla maxkamadda haddaan u tagnay, hool idin taalla maaha. Beesha annaga naga dishay ninka ma dhicin in sida hadda annaga noo soo xasuuqay loo soo xasuuqo. Sidaas darteed meeshaas waxaan ka aragnaa in cadaalad darro ay jirto, maamulkaas inuu cadaalad darro ay jirto aan caddaynaynaa, aan u sheegaynaa meel alle iyo meesha naga maqlaa iyo intii maamulka Hirshabeelle, dowladda federaalka, kulli waxaan caddaynaynaa meesha cadaalad darro inay jirta. Sidaas daraaddeed hadda waxaa meeshaan waxaan rabnaa dadkaas masaakiinta iyo nabadoonnadaas xirxiran inaan sida uu dhaqsiyaha badan xornimada loo soo celiyo.
Taasoo shirkaas jaraa'id aan u qabsannay qaladkii ama dhibaatadii lagu sameeyey odayaashii ee u dhashay Makane kana tirsanaa beeshaas, qaladkii lagu sameeyey. Qaladkaasoo ah waxaa horey u dhacday in nin annaga naga dhashay gacan ku dhiigla ah uu nin dilay. Hadduu dilay ninkaas uu dhintay. Ninka ciidan buu ahaa, ninkii uu dilayna waa loo xiray, maxkamad ayaa la marsiiyey, waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Muddo dheer kadib dowladda ayaa haysay, waxay ku xukuntay maxkamaddii dil toogasho ah ninkaas oo ku xirnaa xabsiga gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne. Waxaa dhacday ninkii inuu faktay. Hadduu faktayna odayaal aanan shaqo ku lahayn in loo soo xirxiray oo gaaraya ilaa lix iyo toddobo. Toddobadaas oday waxaa ku jiray dad dhiig qar qabo, dad sokor qabo. Waxaa dhacday naxtintii ciidankan ay ka naxeen iyo kala tuurtuurkii iyo wixii lagu sameeyey in ninkan oo walaalkeen ah dhiiggii uu ku kacay, dhacdayna gacan iyo lug. Dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa in odayaashaas nabadoonnada ah oo toddobada ahaa oo qaladka lagu xiray, lixna ay xiran yihiin, halna dhiigkar intuu ku soo booday gacan iyo lug dhacday, dhibaatadaas inay ayaga ka dambeeyeen dowlad goboleedka Hirshabeelle, xeer ilaaliyaha, guddoomiyaha maxkamadda. Waxaan u sheegaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad dowladda federaalka nimankaas xaqdarrada u xiran ee qaladka lagu xiray in xorriyaddooda loo soo celiyo, qaladkii laga galayna kolley un si lagu abaalmarinhaa waa uunu taagannahay. Marka Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan soo jeedinaynaa in odayaashaas xornimadooda loo soo celiyo.
Cabashadani ayaa timid kadib markii ay ciidamada booliiska ay xabsiga dhigeen qaar ka mida nabadoonnada beesha Makane, iyaga oo ku dabaqaya in nin maxaabiis ahaa oo ay gacanta ku hayeen ciidamada booliiska uu ka fagtay. Waxaa xusid mudan in nabadoonnada xasaanada leh ee ku xiran xabsiga magaalada Beledweyn ay qaarkood xanuunsanayaan. Ilaa iyo hadda ma jirto mas-uuliyiin ka mida dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Hirshabelle oo arrintani soo farageliyey. Lama oga halka ay arrintan saldhigan doonto. Ibraahim Maxamed Xasan, Ibraahim Jamuni, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Beledweyne.